Wadaniga dhabta allow dhowr. Humaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Wow, Somaliland oo dhow waa anigoo kale, wadaniga dhabta waa aniga, waa inaad igu dayataan reer Somaliland. Wariyaa, waxaan ii sheegayaa xumaan kastoo dhacda iyo dhib kastoo dhacda waa inaad dalkaaga eegta. Qofna ha ku raacin qabiil, qabiil meel ku gey maayo, kaasayna mideeya, kaa ciddii u roon ee ilaashanaysa iyo ciidanka qaranka iyo dhulka iyo dadka cidda u tulaysa cadowgeenna nacab ayuunbaa la raacaa. Aniga qaar baa u yaqaana in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aan u shaqeeyo, yani si aan u difaacayo iyo in haddii gabadh Sacad Muusaha qabo, qaar baa gabadh Sacad Muusaba qabta, wallahi wallahi bay ku sheegi maayo. War anu reer ma difaaco, anu qaran baan difaacaa, qarankana Muusa hogaamiya. Haddaba xukuumadda Muusa ku baraya aniga haddaba dhibtayga aan kala kulmay, soo imika ma difaaco, dhibtaan kala kulmaa ku baraya. Haddaba weligii marbaas anu nin iskorayso dhalinyaraa baan ahay, waa dhacdadii ila kulantay, dhalinyaraa iskoraysaa baan ahay. Mar baan sin u shaqatay xukuumaddan joogta maanta. Waxay ku dhahay soo qaaday warqadii dambilaanta ee kaarkii dhalashada iyo shahaadooyinkaagii soo qaaday buu dhahdeen, waa soo qaatay. Waxay ku dhahay haddii Alla ku idmaayo $80 lacag igaga soo baxday, wallahi bay ku sheegi maayo. Waa kaa luntay baa lagu waa lay meermeeriyey, waa lay meermeeriyey. Markii lay meermeeriyey waxaan ku haddii Alla ku idmo maanta dambe askari baa lay balamiyey, askarigii baa dhirbaaxa labada indhood bay igaga dhuftay. Lama dagaalamo dee, nin darees xidhan dee la dagaalami kari maysid, because dareeskaa ku xidhaya waa waxa weeye muwaadin mati markaad askartaa la dagaalamaysid iyagoo darees xidhan lalama dagaalamo. Waxaa dhacday haddii Alla ku idmaayo waytay dagaalkii Gooja Cadde dhicin, dagaalkii Gooja Caddaa bilaamay, dagaalkii Gooja Cadde ayaa bilaamay. Waxaan arkay ciidankeeni oo ciidamo u hadlin, ciidankii huwanta saa loo buunbuuninayo. Horta lifeka sidaasaan kusoo galay iyo TikTokaba, ciidankaaga difaaco ayaa idhi. Ma odhan sotay dhirbaxda lagaa jira shaqada lagu diiday, maxaad u difaacaysaa, waxaa kuma xidhin ciidanka because anigaa leh. Okay, haddii Alla ku idmaayo ciidanka waa soo galay. Haddii Alla ku idmaayo qarankayga baa difaacaya weli sidii. Dagaal ba'an baa huwanta igu soo qaaday oo dhan walba leh, lacaga way u ballan qaaday, waan diiday. Anoo u baahan ayaa haddana diiday. Aan ku uri ma qarankaygan ku doorar siista, ku doorar qaada lagu wallahi waan diidaa. Ku reerkaan ka soo jeedanaa walaahina weriye ku lahayn baa kuri dalka, weriye hal weriye qaranka u shaqeyn. Haddii Alla ku idmaayana waxa weeyaan waxa dhacday qarankaygi anigu waan difaacay, dalkayga waan difaacay, qarankan anaa leh, anaa kasoo farcamay dee. Waxa weeyaan dheeftiisa waa heli doontaaye, waa inaad mar badanaa aad ku adkaysataa qadiyada nafta hadday kaa baxso, laaluushna ha qaadan. Xisbigaa huwanteeda wadaniba waan duulin lahaa haddaan lacag doonayo, iyagaaba lacag isiin lahaay, waan duulin lahaa wallahi bilaa tira, laakiin dooni maayo. Faysal ayaan islahaa duuli, wayn badan duulinaya Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe nanta haddii Alla ku idmaayo xagga social media kugu taageerinaya guri anna waxaan doonaya nin dhalinyarada dee siyaasi aan inaan siyaasadda ka qayb galo, xisbiga ka qayb geliyaan doonaya mogti. Kulmiye ayay bahasha noqotay, kulmiyahayga bas kaga laabtay, kulmiyihii kulmiyaan ku laabtay, maadaama MOU-gii iyo qaramadii aniga waxba ima taro Muuse, waxba ima taro, dhibaato mooyaane. 18-kii May anigoo dareyska xidhan, dharkaa adhimi xidhan, anse ciidankaaga soo duubo, askar bay qabatay, shan bur bay madaxay garaftay, madaxeena ka waa liitaa, walahi bay ku sheegi maayo, wallahi wallahi shan bur madaxa garaftay. Askartii mid kamid a sawirkiisa waan yaabaa, laakiin ma soo dhigin, ma calacalin, tollaa yaa Habar Jeclay ma odhan. Waxa quray qaranka difaacayda waa Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo xukuumaddana iskama horkeeniyo. Ilaah bay tiisatay, cadow baa inagu soo duulay, iska daabasay, dalkayga u tanaasulay. Markaana iyadoo waxaas o dhan laigu sameeyey, xukuumaddu waxaas o dhan igu samaysay, haddana waxa weeyaan cid u hay maayo. Haddee Muuse war uma hayaba, ma Muuse iguma soo balmay, dee waa dadka ka hooseeya.
Muuse iguma soo balamin. Muuse de aniga iguma soo, laakiin waa xukuumadda dadka ka hooseeya, shaqaale hoosaadka waxaa igu sameeyey. Yaa askarteydii baa dishay dee. Maxkamadda waa la kori karaya, waa soo dacweyn karayay, sharci waan u leeyahay. Askartii dishay nabarkii alaka way xanuunaya baa kuri madaxa lagaga dhuftay. Horta xukuumaddan anigu waa taageeraa, waan naftana qarankana waan taageeraa, dalkana waan taageeraa, calankana waan taageeraa. Dhib mooyaane weliga dheef kalama kulmin, dheef kama helin, dhib unbaa kala kulmaa. Muwaadin dhibban baan ahay mar walba, laakiin waa inaad u adkaysataa dalkaaga, dalkaaga. Marka waxaan u sheegayaa Kulmiyaha aan taageerayaha moodin in aniga adduun laysiiyo iyo in haddii Alla ku idmaayo lacag laysiiyo. Markaan arkay inuu kaga qaylisiiyey Jabuuti, markaan arkay inuu kaga qaylisiiyey Soomaaliya, cadowgeena arrimaha dibaddu aad iyo aad buu Muuse u kala bixiyey. Ilaah baan u jecelda walaalo, sababtaasaan ku taageera, waxba yaanu tarin. Ha, waa inaad dalkaaga aad gadan, qofka aad dooranaysa waa inaad ka fiirsataa. Xisbiga Waddani dhibta Somaliland ka jirto dhan isagaa ka mas-uula, baarlamaanka isagaa mucaarad ka dhigay. Qofka waa anu nin Isaaq mideeya baan, ani Isaaq waa Isaaq, nin Isaaq mideeya baan ahay, laakiin Isaaq waan buufiyaa ka xune doqonka aan u arko. Hay, marka lagu buufiyo haddaad adkaysan karaninba heedhe waa yandar aan tolkiiba u aqaanaa ninka ciidankiisa ku farxay. Iminka reer Waddani u fiirso, qof kastoo reer Waddani ah ciidankiisii qaranka dhibtii soo gaadhay ayuu u bahdilayaa, uu leeyahay innagaa gardarnayn de, innagaa gardarnayno de, waana laga soo adkaaday de. Cabdiraxmaan Ciro isagoo leh haddii Alla ku idmaayo, Cabdiraxmaan Ciro isagoo leh cod siraan la helay, isagoo leh Muuse hadduu kala soo bixi waaye Gooj Laasacaanood ciidanka tallaaba laga qaadi doono, ma Ruushba, ma Ingiriisba, ma Maraykanba? Haye, waxa weye haddii qaranka laga kala xisho waayo, wallahi ilkaa laska soo qubayaa baa kuli. Calanka dhiig baa abti ku daatay. Qofkii ilaalin waayaa Soomaali weliga Daaro jacayl ka aragno dee cidda dooranaysa iyaga u taala, qabiil ku dooranaysa, aan qabiil ku dooran maya cidna. Xirsi annaga cis ku dhow, Xirsi Xaajacli soo maha, wallahi annaga cis ku dhow, nima Faarax Cabdullah baan isku nahay, wallahi ma dooranay. Haddana kaa xukuumaddiisa dhibaataysay reer Kulmiye Muuse cid dhaanta waan waayey. Faysala diyaarba maaha hadda inuu la door, Faysal diyaarba maaha in la doorto, de kala xisbigi waa kala bixin waayey. Markaan yow reer Kulmiye waxaa leeyahay wardayga war hayo ila soo xidhiidha sida caadiga oo da dhalinyarada doonaysa ee wadaniyiinta ee muwaadiniinta dalkooda iibsanayn ee dhashay SNM ah ee doonaysa inay bedesho odayaasha waaweyn ayaan ahay dee. Doonaysa inaan ahay odayaasha waaweyn inaan bedelo ayaan doonayaa dee anugu, oo aan noqdo nin dalkiisa iyo dadkiisa u dhinta, oo dee magara siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee magaranaysa muwaadiniinta dhabta inaan noqdaan doonaya anigu. Caadaqaato maihi anigu. Naftu hadday iga baxayso, wallaahi bilaahi tallahi inaan lacag malaayiin kun oo dollar inaan dalkayga dhaafsanay. Wixii loo dhashii SNM baan xiisay jiray, wixii loo soo maray baan ogahay. Mujaahidiintu waxay soo martay. Iminka ina Kaahin iyo Musabixina waxaa ku taageeraya waa mujaahidnimada. Ha, maalin walba in SNM na lagu dulcaayo oo mujaahidiintayda iyo dhiigga iyo dheecaanka usoo shubtayna lagu dulcaayo, wallahi ma aqbalayno. Muuse hadduu Somaliland iibsanayaba xaq buu leeyahay de. Maalin ay adkeed waa ninkii qoriga qaatay, maxaa loo caaya? Cirana waxaan kuri wuxuu Cirana wuxuu dhabta ku wuxuu laabta u saarnaa Siyaad Barre ayuu laabta u saarnaa. Ma isku dhow yahay marka? War sheer garaya reer Kulmiyow, ila soo xidhiidha wixii dalka iyo dadka jeclo, ila soo xidhiidha oo xukuumaddana ha laga soo qaybgeliyo, xisbigana ha laga soo qaybgeliyo. Annaga ummaddan wax u sheegaynaa dadkan la sixray ee la khaldayo ee huhaada lagu akrinayo ee kamarooyinka beenta waxa weeyaan lagu urursanayo. Ha, annagu dalkayga ina badbaadsan Cire ma aamini karno, wallahi mana aaminin. Sawirkiisa waa kaas, Siyaa Baruur la taagnaa maalinta Muuse Bixiyana Kaahin ay furinta ka dagaalamayeen. Aad iyo aadna way salaamaya. I love you.